Dhegeystayaal, waa 26-ka bisha Janaayo. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyo ka socda qaybo ka mid a gobolka Minnesota. Minneapolis ayaa ka mid ah meelaha rabshaduhu ay saamaynta ku yeesheen.
In badan nolosha guud ee eriyada Minneapolis aad bay u istaagtay, siiba ganacsiyada eriyada lagu dilay wiilkaas. Ganacsiyo badan oo Soomaaliya ayaa ka agdhowaa. In badan baa labadii bilood ugu dambeeyeyba struggle garaynayay, haddeerna qaar badan xidhan yihiin. Marka nolosha guud iyadu waa adag tahay.
Maxaa laga filan karaa shirka loo ballansan yahay ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ee Hargeysa oo tartanka horyaallada Somaliland ka reebtay kooxda dowladda hoose ee Burco. Waxaa kalood maqli doontaan Man United oo 9 sano kadib ku badisay garoonka Arsenal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiin doonaa. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Saakana waxaa diyaar la ah Nimcaan Cusmaan.
Mahadsanid, Xasan. Madaxweyne Trump ayaa muujiyey suurtagalnimada ah in ugu dambeyn ciidamada laanta socdaalka laga saaro Minneapolis. Waxaa jira haddaba cadho xoogan oo sii xoogaysanaysa oo ka dhalatay toogashada kalkaaliye caafimaad oo ka dhacday halkaasi maalintii Sabtida. Mr Trump ayaa haddaba waxa uu sheegay in maamulkiisa uu dib eegis ku samayn doono wax walba oo ku saabsan dhacdadaasi. In ka badan 1 milyan oo guryo iyo ganacsi isugu jira oo ku yaala guud ahaan waddanka Maraykanka ayaa koronto la'aan ah, iyadoo duufaan xoog badan ay saameyn ku yeelatay deegaano ballaadhan oo hadda wajahaya xaalad khatar ah. Laba qof ayaa wararku ay sheegayaan in qabow xaddaafa ay ugu dhinteen gobolka Louisiana ee waddanka Maraykanka. Booliska Bortuqiiska ayaa waxa ay sheegeen in badaha dalkaasi ay ku qabteen wax laga yaabo in uu yahay xamuulkii ugu weynaa ee daroogada la yidhaahdo koka'iinta, waxaana la sheegayaa in ay saarnayd dooni ka soo shiraacatay Koonfurta Amerika. Dokumentiyo ay BBC du heshay ayaa waxa ay muujinayaan in Ruushku uu qaab qaldan uga faa'iidaysanayo liisaska hay-adda Interpol, isaga oo raadinaya ama raba in uu ka aargoosto dadka dibadda ka soo dhaleeceeya xukuumaddiisa. Interpol ayaa waxa ay sheegtay in Moscow ay jebisay xeerarka mamnuucaya in dalalka xubnaha ka ah ururkaasi ay u isticmaalaan xogta ujeeddooyin siyaasadeed, kuwa diimeed iyo midabta koor. Dalalka Yurub ee ku teedsan badda waqooyi ayaa la filayaa in Isniinta ay saxeexaan heshiis taariikhiya oo ku saabsan tamarta nadiifta ah, taasi oo laga hirgelinayo mashaariic waaweyn oo laga faa'iidaysanayo dhinaca dabaysha oo la rabo in laga hirgeliyo biyaha ay waddamadaasi wadaagaan. 10 dal oo heshiis ku ah ayaa waxaa ka mid ah waddamada Ingiriiska, Jarmalka iyo waddanka Norway. Warkii caalamkuna waa naga intaas, Xasan.
Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilowno sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu muujinayaa suurtagalnimada ah in ugu dambeyn ciidamada laanta socdaalka uu ka saaro Minneapolis, iyadoo halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen howlgallo dadka lagu beegsanayo soo galootiga ah oo loogu gelayo xarumaha guryaha iyo meelaha kale ee dadkaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dibadbaxyo ay halkaasi ka sii socdaan looga soo horjeeday ciidamadaasi ICE, kadib markii ay dil u geysteen nin markaasi kalkaaliye caafimaad ahaa oo lagu magacaabi jiray Alex oo 37 jir ahaa. Saameyn ayaa ka dhalatay dibadbaxyadaasi, iyadoo xarumihii ganacsiga ay xiran yihiin, dadkuna ay guryaha joogaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta gobolku ay arrintan aad uga hadleen. Madaxweyneyaal hore oo Maraykanka soo maray sida Barack Obama iyo Bill Clinton ayaa iyaguna arrintan ka hadlay oo ku tilmaamay in ay tahay tallaabooyinka ciidamadaasi ay halkaa ka wadaan kuwo sharci jabin ah. Haddaba intii idaacadda aana soo gelin ayaan qadka telefoonka kula xiriiray Cabdishakuur Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uu iga warramay wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyada socday iyo rajada laga qabo in ciidamadu ay halkaa isaga baxaan.
Sidaa sheegtayba, magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesotaba waxaa ka jira mudaharaadyo lagaga soo horjeedo howlgalka ay wadaan ciidamada ICE, howlgalladaas oo sababay bishan laba dil oo kii ugu dambeeyey uu dhacay maalintii shalay toole ahayd ee Sabtidii, kaas oo ay u geysteen wiil dhalinyaro ah oo 37 jir ah oo nurse ahaa, ka howlgelaya VA-ga. Kadib dilkaas, mudaharaadada lagaga soo horjeedo iyo dalabyada ay soo jeedinayaan guud ahaan shacabka iyo hogaanka gobolkuba inay ICE ka baxdo gobolka iyo magaaladaba ayaa sii laba jibaarmaya, siina badanaya. Mudaharaadadaas ayaana weli socda iyo baroordiiqda loo baroordiiqayo wiilka ay shalay dileen ciidamada ICE.
Mas-uuliyiinta gobolku way hadleen dabcan, waxaana ay taageersan yihiin dadku inay dibadbaxa sii wadaan. Marka iyagu maxaa kale oo dheeraad ah oo ay sheegeen, maadaama ciidamadani hadda ICE dibadbaxa looga soo horjeedo ay muddo halkaa howlgalka ka wadaan?
Mas-uuliyiinta gobolku waxay iyagu sidoo kale ay la tiigsadeen maxkamad. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolku waxa uu ku guuleystay saaka in maxkamad federaala ay xukunto in aan la faragelin karin, waxna laga bedeli karin evidencegii dilkii shalay toola dhacay. Sida oo kale guddoomiyaha gobolku waxa uu magaalada keenay Minneapolis ciidamada gobolka ee National Guardka ah si ay uga qayb qaataan amniga iyo sugidda badqabka bulshada gobolka. Sida oo kale guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda gobolkuba waxay sii laba jibaareen dalabyadooda ah inay ciidamadana baxaan, howlgalka ay ka wadaan gobolkuna aanu ahayn mid safe ah oo u danaynaya amniga shacabka gobolka. Intii ay joogeenna dhibaato ay geystaan maahane aanay wax xala aanu ka iman.
Ma muuqataa marka, Cabdishakuurow, wax saansaan ah oo muujinaya in dalabka dadka dibadbaxaya iyo mas-uuliyiinta la aqbalayo oo halkaa ay ciidamada isaga baxayaan?
Wallaahi dadaaladu ma yara, balse federaalka iyo Trump wuxuu ku adkaysanayaa in ciidamadani shaqadooda haystaan, dadkan ku dabadbaxaya ee kasoo horjeedaana ay carqaladeynayaan shaqada ciidankan. Balse xildhibaanada federaalka oo kale oo hadeer toole uu jiro biil loogu dalbanayo agencygan laftarkiisa, xildhibaano badan oo senatorisa oo ka hor yimi oo ku baaqay inaan loo codayn, fundingkaana la siin ayaa jira. Sida oo kale hogaamiyaal badan dhammaan ganacsiyada waaweyn ee gobolkan ku yaala ayaa iyaguna maanta ku baaqay in arrinka nabad lagu soo dabaalo. Marka waa aad bay suurtagal u tahay inay baxaan, arrinkuna nabad kusoo dhammaado.
Ka waran marka noloshii caadiga ahayd, haddii ay tahay ganacsigii, isu socodkii dadweynaha, waa sidee xaaladdu?
Nolosha guud intii hore marba si uun bay ahayd, balse intii dilkii shalay toola dhacay in badan nolosha guud ee areada Minneapolis aad bay u istaagtay, siiba ganacsiyada areada lagu dilay wiilkaas. Ganacsiyo badan oo Soomaaliya ayaa ka agdhowaa. In badan ba labadii bilood ugu dambeeyeyba struggle garaynayay, hadeerna qaar badan xidhan yihiin. Marka nolosha guud iyadu waa adag tahay. Dad badan waa dad guryaha jooga iyo in mudaharaadaysa. Ganacsiyo badanna waa wax shaqaalahoodii la qabtay, waa wax shaqaalahoodii guryaha joogaan oo cabsanayaan, iyo wax u xidhmayba dhaqaalaha saameynta ku yeelatay arrimahan ciidamadani bilihii ugu dambeeya ka wadeen gobolka iyo magaaladaba.
Ugu dambayntii marka, ma waxaa la filayaa dibadbaxyadu inay sii socdaan, mise waxaa jira waqtiyo ay ku eg yihiin oo la leeyahay wakhtigaasi ayaa lagu soo gebagabaynayaa banaanbaxyadan looga soo horjeedo ICE?
Uma muuqato dibadbaxyadu inay joogsamayaan inta ICE ay joogto magaalada, inay sii laba jibaarmaan ma ahane. Saacaddan aynu hadlayno oo ah 9:08 habeennimo, dibadbaxyadu weli way ka socdaan magaalada, oo haddana laftarkeeda hotel ay degan yihiin ciidamadaasi ayay dibadbaxyadu ka socdaan. Marka dibadbaxyadan uma eka kuwa joogsamaya inta ay joogto magaalada.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Maxamed oo ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wuxuu iiga waramayey dibadbaxyadaasi ka socda halkaasi, waxaana uu sidoo kale ka mid yahay Cabdishakuur siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee dadka Soomaalida ah ee u dhaqdhaqaaqa. Waa tahay. Markaana haddii aynu eegno wararka kale, iyadoo dhowaan dowladda federaalku ay gogol wadahadal u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana golahaasi ay gogoshaasi aqbaleen, ayaa waxaa soo baxaya su'aalo badan oo laisweydiinayo oo ku saabsan waxa ka soo bixi kara shirkaasi iyo in xal lagu gaari karo, maadaama khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay mucaaradka iyo dowladda federaalka. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysanay Maxamed Mukhtaar oo horey usoo noqday wasiir ahna falanqeeyey arrimaha gobolka, si gaarana Soomaalida. Waxa uu u waramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Walaal Bidhaan, waad mahadsan tahay. Bal waxaa sidaan la wada socono, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in wadahadal ugu yeerayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ay magacowday guddi farsamo ah oo uu hogaaminayo wasiirka dastuurka. Sidoo kale mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayadana waxay soo saareen qoraal Kaga jawaabaya arrintaas u magacaabanaya Cabdullaahi Carab inuu guddi farsamo ah oo uu dhankooda uu hogaaminayo. Balse laakiin walaal, markaad fiiriso qoraalka labada dhinac ay soo kala saareen, waxaad dareemaysaa farqi inuu ku jiro. Midda dowladda waxay ka hadlaysaa dhisitaanka macnaha statekii ama dowladnimadii dhisitaankeedii iyo sidii loogu gudbi lahaa qof iyo cod. Ayaga laakiin markaad fiiriso qoraalkooda, ujeedada ugu muhiimsan macnaha waxay tahay inay ka cararayaan firaaq dastuuri ah inuu dhaco oo loo baahan yahay in lagu soo laabto heshiis wax lagu wada dhan yahay. Waa midda koowaad. Sidoo kale markaad fiirisa luqadda macnaha midda dowladda ah, macnaha waxay ku casumaysaa xubnaha kale oo ay ka wadaan macnaha golaha mustaqbalka in ay ka qayb qaataan dhammaystirka qorshooyinkii socday ayaad u muuqataa ayaga. Laakiin markaad fiiriso qolooyinka mustaqbalka, macnaha waxay ka hadlayaan macnaha waxay tahay Soomaaliya inay taagan tahay marxalad khatar ah oo u baahan macnaha xal siyaasadeed oo loo dhan yahay.
Miyaan la odhan karaynin iminka tani waxa weyan rajo weyn?
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Bay muujinaysaa mar haddii labadii dhinacba, sidaad sheegtay, khilaaf badan iyo waxyaalo badan ha jiraan, laakiin haddii labadii dhinac ay isku raaceen in ay diyaar u yihiin wada hadallo oo beesha caalamkuna aad mooddo inay dabada ka riixayso oo ay soo dhaweynayso.
Runtii waa tallaabo fiican in loo qaado in la yidhaahdo aan wada hadalno, waa tallaabo fiican. Balse laakiin waxaan u baahannahay dadka inay fahmaan macnaha meesha laga kala dhaqaaqayo, waxa lagu kala duwan yahay, aragtida la kala qabo, si wadahadalka ay u noqdaan wadahadal dhinacyada kala taagnaa ay dhanka ay rabaan inay kasoo abaaraan wadahadalkan. Balse laakiin in la yidhahdo miis aan soo wada imaano, aan wada hadalno, waa tallaabo aad u fiican.
Laakiinse Maxamed Mukhtaar, aduu siyaasadda Soomaalida in badan baad faalleynaysay. Markaad eegto imka wakhtiga hadhay Xasan Sheekh madaxweynaha muddadiisi wax yar baa ka hadhayba, miyaanaynu odhanaynin doorasho dadban iyo mid toosa toona oo qof iyo coda toona Soomaaliya kama suurtogelayso wakhtigan? Marka sidii marka horeba la sheegayey, waddanka waxaa ka dhacaysa muddo kordhin, waayo waynu aragnaa in doorashada intaasoo sannadood lagu soo heshiin waayo oo la socodsiin waayo.
Qof walboo de waa garan karaa in xilligaasaa sheegtay aanu ku filnayn doorasho in laga heshiiyo kadibna la meel mariyo. Balse laakiin waxa muhiimka macnaha waxay tahay heshiiska siyaasadeed. Macnaha mar haddii heshiis siyaasadeed uu dhaco oo laisla fahamsan yahay xilligan kala guurkaa sida looga gudbayo, macnaha dadka Soomaaliya dhib kuma qabaan haddii ay bilo ay jiitanto. Balse laakiin dhibaatadu macnaha waxay tahay marka lagu heshiin waayo sida looga gudbayo xilligan kala guurka. Taa waa marka midda ay keenaysa oo caqabada ugu weyn. Haddii aad xasuusato, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore dhowr bilood ayaa ku darsoontay markii waktigiisi uu dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo sanadii ka badan ayaa ku darsoontay xilligiisi markuu dhammaaday. Marka laakiin waxaa de asalka ah waxay tahay heshiis siyaasadeed. Haddii heshiis siyaasadeed la gaaro, dhib ma filayo inay qabaan dadka oo kama doorbidayaan inuu dagaal dhaco oo aanay de waxbaba suuragelin, kama doorbidayaan. Way u dulqaadan karaan in bilo ay jiitanto, balse laakiin uu kasoo horeeyo heshiis siyaasadeed oo lagu gudbayo kala guurka.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, markaad eegto Maxamed Mukhtaar, siyaasiyiinta Soomaalida, mucaaridka, muxaafidka o dhan markaad isku darto, dhibaatooyin badan baa ummadda Soomaalida hortaagan dhan walba markaad ka eegto, abaar, dagaal, kala qaybsana, waxay doonto ha noqoto. Ma kula tahay sida dad badan sheegayaan siyaasiyiinta Soomaalidu iyo waxa wadciga waddanka ka jira inay aada u kala fog yihiin markaad eegto sida u dhaqmaan?
Waddanka Soomaaliya hadda saddex culeys oo waaweyn haysto saa sheegtay. Macnaa mid waa amni, mid waa siyaasad, midna waa macnaha arrimahan bani aadamnimada oo ay ku jirto abaaraha iyo wixii lamidka dadka shaqa la'aanta iyo culayska dhaqaale haysto. Dee cidda laga rabo marka inay xaliyaan waa dadka markaas mas'uuliyadda ay saaran tahay ama dadka macnaha dee bulshada hogaamiya.
Marka hadda waxa oo dee ugu muhiimsana macnaha waxay tahay, ayadoo intaa ay jirta ayaa hadda wuxuu kusoo kordheen dee arrintaas Somaliland iyo wixii lamidka. Marka ayadoo culaysahaas ay wada jiraan ayaa hadda dadka mas-uuliyiinta waxaa looga fadhiya waxay tahay inay abuuraan xilliga kala guurka ah in sida ugu dhibka yar inay keento isbeddel. Balse laakiin hadda waxaana suurtagal ahayn in ayadoo khilaafka siyaasadda uu taagan yahay oo dowladda aanay haysan mandate ama macnaha kalsooni ay kusii wado howlaha aanay haysan, in culeysyadan jiro dhan la xaliyo.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Bidhaan uu waramayey. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan idin xasuusiyo wararka la xiriira dibadbaxyada ka socda ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaad si toosa ugala socon kartaan bbcsomali.com.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Shalay magaalada Berbera waxaa ka dhacay kulan xiiso lahaa oo ka tirsanaa horyaalka horyaalada Somaliland, kaasoo dhex maray kooxda Gaashaan ee militariga ee Hargeysa iyo kooxda dowladda hoose ee Burco. Waxay guushu raacday kooxda Gaashaan oo ku badisay rigoorayaal, waxaana ay haatan rajeynayaan inay qaadaan koobka horyaalada Somaliland. Haddaba ciyaartaasi kadib waxaan wareysanay Cabdikariin Maxamed Xuseen Guji oo ah kabtanka kooxda Gaashaan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu qadka telefoonka ugu waramay.
Wallahi walaal, ciyaartaas waxay ahayd horyaalka horyaalada Somaliland oo sanadkii hal mar la qabto baa wuxuu ka dhacay magaalada Berbera, Cabdalla Stadium. Marka runtii waxay ahayd ciyaar xamaasadeeda aada u sarreyso. Waxay ahayd ciyaar runtii dee odhan karo laba kooxoodna laba magaalo xasiltamayey. Marka de xamaasada ciyaarta heerkeedaa sarreysay halkaa gaarsiiyey. Marka dee maanta Hargeysa Burco loo kala fadhiistay. Marka guushna dee Ilaahay anaguna siiyey. Marka kooxii Gaashaan ee ciidanka qaranka guuleysatay, waxaan ka guuleysanay dhigayga dowladda hoose Burco. Ciyaar qurux badan oo dadkii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ba raaligelisay baa meesha ka dhacday. Ciyaar farsamadeedu aada u sarreysa labada kooxoodba soo bandhigeen, laakiin de kolley dabyaabo waa baxdeene, guushu Gaashaan bay raacday.
Ciyaartan waxay ahayd baan u malaynayaa, Guji, oo tii ugu dadka badnayd intaan arkayey. Waxaad moodaysay in xamaasaddu aada u kululayd, gaar ahaana magaaladii Burcaba inay soo guurtay oo ay Berbera timid. Markaad eegto dadka meesha jooga, taageerayaasha reer Burco. Taa haddaynu ka gudubno, bal kooxdiina Gaashaan dadka aan aqoonin maxaad uga sheegi karaysaa?
Wallahi kooxda Gaashaan horta kooxda waa waxa weyn, waa kilaabka Somaliland ugu faaca weynle ilaa iyo inta ogaalkayga dhowr iyo sagaashankiiba la aasaasaan filayaa. Kolley dee waxaan kamid ahay nana laftarkaygu waxaan kamid ahay daayirtii taageeri jirtay, maantana waxaan kamid ahay dee hogaamiyeyaasheeda ku hamin jiray inay mar kilaabka ku biiraan. Dee Ilaahay jaanisku ii siiyey inaan ku biiro, maantana aan kamid noqdo hogaamiyeyaasha ama hogaamiyaha aan ahayba kooxda Gaashaan. Runtii waa kooxda militariga Somaliland magaciisa ku ciyaarta. Dee aad baan u hambalyaynaya dhammaan taageerayaashii reer Hargeyso. Dee maanta saad sheegtaba ciyaartii ugu xamaasada badnayd bay ahayd, uguna qaadka badnayd intuu tartankaasi socday. Marka waan hambalyeynaya dhammaan taliyahayaga, saraakiisha iyo dee awlaadda caasimada oo soo wada safartay. Dee intii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin intiina soo hadashay, intii muuqbaahiyaha nagala socotayna waxaa leeyahay halkiinaad ku salaamantihiin abadada caasima.
Waxaan kusoo gabagabeynana, maxaad ka filaysaa ciyaaraha inta hadhay iminka, ciyaaraha horyaalada Somaliland ee Berbera ka socda? Guud ahaana ciyaaruhu ilaa hadda sidee u socdaan?
Wallahi ciyaaruhu waa habsami socod, si wanaagsan bay u socdaan. Wasaaradda iyo xiriirka waan uga mahad celinaynaa ciyaaraha iyo dee sida ay u martigelinayaan. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaa maamulka gobolka Saaxil iyo magaalada Berberada, Maayor Cidin. Runtii dee magaalo dadka baaxaddaa leh inay qaadi karto muujisay. Runtii bilicdeedana aada loogu shaqeeyey. Dee waxaan ciyaaruhuna sidii loogu talagalay bay u socdaan. Wasiirka, guddoomiyaha xiriirka, intaba waxaan leenahay shaqo fiican baad qabateen. Dee walaa ciyaarahaas walaal waxay dee waa ciyaarihii ugu xamaasada badnaa. Kullin kastoo ciyaaraha Somaliland mar walba saa u xamaasad badan yihiin, laakiin haddana waa ciyaar dee xamaasada ay farshaxanin iyo ixtiraam iyo is-ilaalin ku jirto. Dee kooxdeeda Gaashaana waxaan rajeynayaa inay hanato dee labada ciyaarood ee u hadhay inay guuleysato. Dee kooxda hanatee ugu dambeysay magaalada Berbera ka baxdana inaan noqonaa rajeynaya walaal.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdikariin Maxamed Xuseen Guji oo ah kabtanka kooxda Gaashaan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu qadka telefoonka ugu waramayey. Wararka kale ee ciyaaraha, gaar ahaana guushii kooxda Man United, waa markaasi u soo soconaa. Hase ahaatee markaan Dalalka Carabta ayaa waxa ay welwel ka muujinayaan haddii burbur ku yimaado dalka Iiraan waxa xaaladdu noqon karto iyo saameynta arrintaasi ka dhalan karta. Nimcaan Cusmaan ayaa stuudiyaha ila jooga oo faahfaahinta noo haya. Nimcaan, maxay tahay walaaca ay qabaan dalalka Carabtu?
Xasan, oo arrimahan waxay daba socdaan kadib markii ay soo cusboonaatay xiisadda Washington iyo Tehraan ka dhexaysa, oo dabcan daba socota arrimo la xidhiidha banaanbaxyada waddankaasi Iiraan in dhawaalaba ka socday. Waxaana hadda jira warar ka soo baxaya dhinaca wadamada Carabta, kuwaasi oo muujinaya doorka ay arrimahaasi ka qaadan karaan. Wadamada Carbeed oo dabcan ay ku jiraan wadanka Sacuudi Carabiya, dalka Qatar iyo Cumaan ayaa iyagu dirtaba waxay bilaabeen dadaallo lagaga hortegayo in Madaxweyne Donald Trump uu weerar ku qaado wadankaasi Iiraan, sida ay warinayso wakaaladda wararka Faransiisku leeyahay AFP la yidhaahdo. Wadamadaasi Carbeed waxay ka walaacsan yihiin haddii faragelin military uu Maraykanku ku sameeyo wadanka Iiraan saameynta ka dhalan karta.